Waa hagaag, gabagabada ayaanu joognaa. Haddii mar kale Hargeysa aynu fiirino, shirkadda Sahal oo ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta Somaliland ayaa sanadkan ka qayb galay madasha isgaarsiinta Somaliland oo ay kusoo bandhigeen adeegyada kala duwan oo ay mujtamaca Somaliland ka helaan. Mar kale Cabdiraxmaan Jumbo, waryahayaga Hargeysa, ayaa kasoo waramay warbixintaas.
Shirkadda Sahal Touch Technology ayaa ka mid ahayd shirkadihii maanta ka soo qayb galay shirkii caalamiga ah ee soo qabanqaabisay wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta Somaliland, kaasi oo lagaga hadlayay shirkadaha ku howlgala ICT-ga amba tiknolojiyadda casriga. Shirkadan ayaa ah shirkadii ku guulaystay inay samayso kaadhka aqoonsiga Somaliland. Gudoomiyaha shirkadan ayaa ka waramay waxay soo kordhiyeen iyo howlaha iminka gacanta ay ku hayaan, isagoo sheegay inay mashruuc weyn oo ay leedahay shirkadda weyn ee DP World iminka inay gacanta ku hayaan. Waa kan oo isagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Qof walba muwaadin oo reer Somaliland uu qaatay, ilaa 800,000 oo qof baa qaatay. Runtii mashruucaas mashruucii ugu weynaa IT ee dowladdu fuliso oo weliba dhalinyaro reer Somaliland ay fuliyaan weeye. Sistemyo badan oo kalena dowladda kala shaqaynaa. Waxaa ka mid ah wasaaradda maaliyadda, sistamka cashuuraha lagu qaado, kastamada, maxaa kastamada Somaliland ugu waaweyn dhammaan waxaa ka wada shaqeeya sistamyo aan anagu samaynay. Marka annaga maanta farxad gaara bay noo tahay, waayo waxaanu muujinaynaa waxqabadka iyo dhalinyarada reer Somaliland siday technology uga faa'iidaysan karaan, uguna samayn karaan, ugula tartami karaan, maxaan dhahday, adduun weynaha iyo Afrika inteeda kaleba. Hadda waxaanu mashruuc weyn u wadnaa DP World oo shan waddan ka shaqayn doona oo Africa iyo Middle East ka mid ah. Marka taasina waxay ku tusaysaa inaynu la tartami karno adduunka intiisii kale, isla markaana aynu samayn karno sistamyo ay adduunka intiisa kale u baahdeen. Marka annaga dhiirigelin iyo, maxaan idhahdaa, farxad weyn bay noo tahay maanta in halkan lagu soo bandhigo waxqabadka xagga technology-ga ee Somaliland. Waad mahadsantihi.
Cabdiraxmaan Jumbo, RTN TV, Hargeysa.